Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 22-ka bisha Februari 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay Boosaaso si ballaaran loogu soo dhoweeyey, iyo qarax laba askari ay ku dhimatay oo halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo daah furay shir looga hadlayo abaaraha dalka ku baahaya. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khilaaf ka dhex qarxay, iyo guddoomiyaha guddigaas oo joojiyey natiijada kuraas uu ka mid yahay kursigii Fahad Yaasiin ee Hob 086. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo faahfaahiyey howlaha shaqo ee maalmihii lasoo dhaafay ay qabteen iyo doorashooyinka maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo. Xafladda xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo laga xusay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqud oo u sharaxan kursiga Hob 198 oo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kale oo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeko carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso abka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa tegay magaalada Boosaaso, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey kadib 2 cisho uu ka sokeeyey magaalada Boosaaso, kuna soo hakaday degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo kala duwan oo u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa markii ay galayeen magaalada Boosaaso waxaa la maqlayay qarax la aaminsan yahay inuu ahaa miino dhulka lagu aaso, kaasoo loola beegsaday gaari ciidan oo ka mid ahaa ilaaladii wafdiga madaxweynaha galbinayey, waxaana ku dhintay laba askari, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay laamaha amnigu xaqiijiyeen. Madaxweynaha ayaa bartii soo dhoweyntiisu ka dhacday oo aad uga durugsanayd magaalada Boosaaso waxa uu ka jeediyey khudbad uu uga hadlayey xaaladda guud ee Puntland, isagoo soo qaatay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xagga amniga aynu ugu horreeyaan qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso oo uu tegey, waxaana uu dalbay baaritaan ballaaran oo dhacdooyinkaasi laga sameeyo, sida midkii u dambeeyey ee odayaasha dhaqanku ay ku dhinteen.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, taliyayaasha ciidamada Puntland, bulshaweynta halka isugu timid ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan diiran ee ballaaran, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada soo dhoweynta aniga iyo wafdiga ila socday. Muddo 3 beri ah ayaan ka soo sokaynay Garoowe oo ku soo jirnay safar inta u dhaxaysa Garoowe iyo halka. Waxaan inta aan safarka ku jirnay u soo kuurgalaynay mashaariic aad u fara badan oo ka socotay degaanada, oo ay ka mid yihiin jidadka iyo mashaariic cusub oo ah sahminta.
Waddada Qardho Bayla iyo waddada Kalabayr Caluula oo iyagana aan soo dhagax dhignay. Tacsi ku aadan dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacan Ilaahay inuu booga dhagayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halka joogaan warbixin waafiyo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah, insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Dabcan intii aan soo soconnay waxaan kaloo aad ula kulmaynay bulshada deegaanada aan soo marnay, xog waraysi baahiyahooda iyo duruufaha ka jira, iyo inaan warbixinno ka siino xaaladda dalka uu marayo iyo meesha dalku uu u socdo. Waan ku faraxsanahay muddadaas aan soo soconnay aniga iyo wafdigaygaba inaan wax badan oo hawl ahaa soo qabannay, dadweyne aad u fara badan oo qaybo kala duwan isugu jirana aan halkaa ku soo kulannay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dadka reer Puntland ka gudbeen marxaladdii yabyabka ahayd ee dowladnimada laysu celcelinayay ee cagta saartay marxaladdii horumarka iyo dowlad wanaagga. Waan uga mahad celinayaa, waan uguna mahad celinayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee arrimahaas ka shaqeeyey oo milate oo ciidan iyo rayidba isugu jira ee u howlanaa. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxo ah muddadii aan soo soconnay ciidamadu siday heeganka ugu jireen oo har iyo habeen ay u saaran yihiin buuraha si nabad iyo nolol loogu noolaado dalkan. Waxaan dadka magaalada Boosaaso ka codsanayaa, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna. Insha Allah dowlad haddaan nahay, waxaan anoo ku hadlaya magaca dowladda diyaar u nahay wax kasta oo amniga sugaya, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wadaxaajood iyo hadday tahay amni in laga wada shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa arrimahaas in ay noqdaan kuwo u horseeda magaaladan Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha ee Puntland inay kaalinta ay leedahay gudato. Waxaad ogtihiin sida hadda guddoomiyaha degmada uu ka sheegay, magaaladan oo ah magaalada xarunta dhaqaalaha waxaa ka socday kaabayaal ka duwan kaabayaasha kale oo aad u ballaaran, oo ay ka mid tahay ballaarinta garoonka magaalada Boosaaso, oo macnihiisu uusan ahayn inay dad ka soo degaan oo ka dhoofaan, macnaha loo ballaarinayo ay tahay inay badeecad ka dhoofto oo badeecad ka soo degto oo deked kale uu noqdo. Waxaa kaloo ballaarin ku socota insha Allah dekedda Boosaaso oo aad ogtihiin hadda in la dhammeeyey xafaaradeedii iyo qodideedii. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doona dhismaheeda degmada magaalada dekedda Boosaaso oo runtii muddo badan dib u eegis lagu hayay heshiiskii hore loo galay oo wax ka soo noqdeen. Faahfaahinteeda goobo kale ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan igu bishaaraynayaa dekedda Boosaaso hadda mashruuceeda waagii horeeto shirkadda keligeed ayaa dowladdu siisay, markii horeeto duruufo jira awgeed waxaa lagu guulaystay dib u eegistiisa inay dowladda Puntland qayb ku yeelato shirkaddaas oo ay 25% iyadu leedahay hadda kadib. Waxaan rajaynayaa arrinta ka socota ballaarinta korontada oo isagana meel fiican maraya. Waxaad ogtihiin shirkii golaha wasiirada u dambeeyey waxaa lagu yagleelay shirkad midaysan oo shirkadda korontada magaalada Boosaaso ama Puntland oo dhan ah, laakiin Boosaaso ka bilaabanaysa.
Si shirkadaha kala duwan ee korontada ka shaqeeya iyo tii dowladdu lahayd ay u noqdaan mid qura, si ballaarinta socota ay u noqoto mid wada jirta oo aysan noqon xargo iyo keebello isdaba yaacsan oo iska soo horjeeda. Arrintaas waxay gogol xaar u tahay bilicda iyo horumarka magaalada Boosaaso si loogu noolaan karo oo ay koronto jaban u hesho. Dabcan dowladdan aragti waasica bay ka leedahay dalka Puntland guud ahaan, laakiin sida ay Puntland hooyada federaalka u tahay ayay Boosaasona waxay u tahay hooyada Puntland. Waxaad ogtihiin ceelasha wax badan baa laga qabtay, tacliinta wax badan baa laga qabtay, caafimaadka wax badan baa laga qabtay. Intaasiba haddana markaa fiirsid baahida bulshadan ay qabtaa ayaa kasii ballaaran. Waxaan rajaynayaa nidaamka dowladnimada in loo hiiliyo, dowladnimada in lagu fara adkaado. Dadka dowladda u shaqaynayana waxaa la rabaa dadkooda iyo bulshadooda inay u dhowaadaan oo adeegyada dowladda ay u hayaan ay gaarsiiyaan. Maalmaha soo socda insha Allah waxaad ogtihiin waxaa ka bilaaban doona magaalada Boosaaso doorashooyinkii heer federaal oo aan rajaynayno 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso yaal inay dhowaan la qaban doono. Mar haddii doorasho lagu qabanayo, waxaad ogtihiin dad badan baa isugu imaanaya, rag fara badan oo halka aan ku arkayo aan joogi jirin baa jooga. Hadda waxaa la soo wadaado waa garan kartaanoo doorashadaasaa la soo aada. Magaalada marka la isugu soo guryo noqdo, waxaa la rabaa feejignaanta in la badiyo, xamaasadda in la yareeyo, amniga inuu kor u kaco, dadku in ay wada shaqayn sameeyaan, fursadna loo. Magaaladan Boosaaso runtii waa magaalo furan oo ganacsi oo cid walba joogta, dad cadow u ah oo badanna ay ku dhex jiraan oo runtii nabaddiid ah. Waayadii hore aad baa loo xakameeyey, laakiin maalmahan waxbaa falal baa soo kordhay. Waxaan rajaynayaa iyadoo xigmad iyo wadajir bulsho la adeegsanaya laamaha amniga inay tallaabo ku habboon oo aan waxyeelayn amniga guud oo marxaladdan xasaaska aan ku jirno u hiilinaysa inay qaadaan haddii Ilaahay idmo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Haatana Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daah furay shir looga hadlayay abaaraha dalka ku baahay iyo xaaladda guud ee dalka. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Halkan aan joogo waa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka furmay shir looga hadlaya abaaraha, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani ka qaybgalaya ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu casuumay shirkani. Shirka ayaa waxaa daaha ka rogay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in shirkani diiradda lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo sidii looga qayb qaadan lahaa gurmadna loogu filin lahaa dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay u xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato.
Xubnihii kala duwanaa ee shirka ka qaybgalay oo halkani hadalla ka jeediyey ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in diyaar u yihiin ay ka qaybgalaan abaaraha daran ee saameeyey dadka iyo dunyada ee ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan aad uga xumahay in abaaraha soo noqnoqonayo mar kastaba laga qayliyo. Waxaan tala kusoo jeedin lahaa in laga hortag sameeyo oo qorshe loo dejiyo oo ma aragtay sida hadda intii iga horreysay ay soo hadashay ay soo sheegeen in sanooyinka soo socdo aynan dhicin sidaan oo kale, dadka la barakicinaayana dib u dejin loo sameeyo oo meelahooda, tuulooyinkooda.
Loo sameeyo ceelal si ay u waraabsadaan dhulkoodii dhulbeereedka ahay. Inta badan dadka soo barakacay hadda oo baahiyaha haysto oo dhibaatada hadda ay ku habsatay waxa waaye inta xoolo dhaqatada ah iyo inta beer falatada ah. Xaqiiqa ayagana waxaa barakiciy waxa ugu weyn waxa waaye biyo la'aanta oo maraha mar haddii oon yimaado waxa la cuno waxaa ka muhiimsan biyaha. Marka roobka Ilaahay aan ka baryaynaa, Ilaahay ummadkiisa uma waynin roob, uma waynin barwaaqo, uma weynin, laakiin inaan ma aragtay ku camal falno oo aan ogaano masiibada meesha ay naga soo gaaraysa haddaan ummadda muslimiinta nahay.
Inaan saddex qodob oo yaryar aan wax ka idhaahdo. Midda ugu horeyda waxa waaye abaarta maxaa soo celcelinaya, maxaa keenaya? Ilaahay ka sakow, annaga bini aadamkaahi qayb ma ku leenahay? Qaybta aan ku leenahayse ma joojin karnaa? Aniga waxay la tahay abaartan way soo noqnoqotaa, laakiin mar walbaba waxaan ka jawaabnaa hal abaaro, hal abaaro. Aniga waxaan qabaa saddex abaarood baa jirta, saddexdaba inaan u gurmano ayay. Midi waxa weeyaan gurmashadan markuu wax dhacaan la aadayo oo ah baahida dadka wixii laga qaban karo in laga qabto.
Haddii marka aan nahay guddiga ganacsatada iyo culimada, waxaan wadnay hawsha iyada ah oo ah hawl ayada weli socota oon sii wadayna insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in gurmadka laga wada qayb qaato oo runtii ay tahay xaalad aad iyo aad u adag. Midda wax arrinta ugu daranna hadda waxa weeye waa biyaha. Marka biyo daaminta iyo raashinka. Sidoo kale abaarta dadka ay soo barakaceen waxay u baahan yihiin ayagana in gurmad lala gaaro, gaar ahaan dadka hadda ku soo barakacay magaalada Muqdisho oo maalin kasta ku imaanaya gawaari.
Sidoo kale shirweynahani qaran oo looga hadlayay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadku abaaruhu ay saameeyeen waxaa hadal ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dhammaan u soo jeediyey xubnihii kala duwanaa ee shirka ka qaybgalay in arrintani aan loo kala kicin, islamarkaana qof walba waxa uu awoodo uu bixiyo.
Gurmadka waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo. Maanta waxaan qabaa haddaata walaalkii ka dhawaajiyey dadka Soomaalida magaalada Muqdishona ee 3da milyan ah, milyan waa saas haddaan dhahno, milyan kale waa saas, oo intaasoo boqol waa saas, intaas hadday soo harto min $10 isku darto lacag badan waaye. Aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilowno maanta inteennaan fadhido, war nin walaba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira, hadda aan halkan ka bilowno. Nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan, aan ka bilowno halkan. Kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynine, nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaare ama hay'adihii gurmadka samafal ka shaqaynaya waa joogaane, $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno. Kii ay EVC ugu jirto ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasaa electronic transferaad samay kartaaye. Haddaba intaad samaydo muxuu ahaay xisaabaadkaas midii bangigaaga ay ka furan inta aan ka bilowno. Berrina ha la sheego, ha la yidhaha shalay shirkii meesha laysugu tegey warar qurqurxoon bas laysuguma tegine intaanaa ka timida, ilaahu may $1000 noqote eh.
Shirkan looga hadlaya abaaraha ee magaalada Muqdisho ka furmay ayaa imaanaya xilli abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka ay gaareen meeshii ugu xumeed, islamarkaana ay ku dhinteen dadka iyo dunyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geysay qaybo ka mid ah goobaha ay abaaruhu ku dhufteen gurmadkaasi oo ay dalku soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo Turkiga. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la sii laba jibaari doono gurmadka loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed ee abaartu saamaynta xooggan ay ku yeelatay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, teendhada Afisyooni.
Mahadsanid Waaberi. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo FIID ayaa la sheegay inuu khilaaf ka dhex qarxay. Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf Faroole ayaa joojiyey natiijada kuraas uu ka mid yahay kii Fahad Yaasiin ee Hob 085 ee lagu doortay magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay, inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa, inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajaynaynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland waxay 46dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26kii. Goobaha koowaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajaynaynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana wakti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabina dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan page-ajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo page-kii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro, isaga oo aan wax dhibaato ah aanu qabin. Hadda kadibna lagala raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso. Aad iyo aad baan idin salaam.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya, Muuse Geelle Yuusuf Faroole. Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ahi Soomaaliya ayaa caddeeyey in ay soo dhammaystireen gobollada waqooyi ee Soomaaliya doorashadii xubnaha baarlamanka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad, oo ay ka hadhsan tahay muddo 4 maalmoodba, 4 maalmooda jadwalkii doorashada ee 9-kii Janwari ee madasha wadatashiga qaranku ay u dejiyeen dalka oo ahaa 25-ka Februari, waxaannu halkan ka caddaynaynaa in guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay soo dhammaystireen dhammaan xildhibaanadii beelaha reer Somaliland oo dhammaa 46 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 11 xildhibaan oo aqalka sare ah, senatar ah. Ilaahay fadligiisa doorashadu si aad iyo aad u wacan ayaynuugu soo gebagabowday. Haddaannu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, qaybtii ku qornayd xildhibaanada reer Somaliland ee kala shaqaynaysay guddiga doorashooyinka, waxaan ammaanayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo aad iyo aad u wacan runtii ka qabtay muddadaas. Waxaan ku ammaanayaa muddada kooban ay ku soo dhammeeyeen ee wakhtigii lagu tala galayna ay 4 maalmood ay ka hadhsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban qaybta ku qoran xildhibaanada Somaliland oo si aad iyo aad u qurux badan noola shaqaynayey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa taliska ciidanka booliska Gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada ka howlgelaya sugidda amniga ergooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee loo soo gaabiyo SAYT, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa faahfaahiyey howlaha shaqo ee maalmahan ay qabteen iyo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad 2022, Ilaahay mahadiis, waxaa noo soo gabagaboobay diiwaangelinta shan kursi musharaxiintoodii, odayaashii xildhibaanada ka codayn doono shantan kursina waataan shaacinay ee aan bulshada la wadaagnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan sugaynaa oo hadda noo bilaabatay iyadana oo dhinac kale ka socota diiwaangelinta musharaxiintii ay soo gudbiyeen odayaasha shanta ahaa ee kursi walba oo shantan ka mid ah kursi. Amiin, shan shan bay ahaayeen odayaasha wax soo xulaya. Marka kursi kasta oo shantan ka mid ah, shan bulshada matalaysa ama beesha kursiga iskale matalaysa oo soo xulaysa ayuu leeyahay. Ayagiina waataan shaacinay ead aragteen. Waxaan ka sugaynaa ilaa caawa ilaa galabta inay noo soo dhammaystiraan ergada. Doorashadu berritay qabanaysaa insha Allahu taala, ayaan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Allah noo fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu siday awalba alla uu noogu sahli jiray inuu ayadana noogu sahlo, ayada iyo kuwa kale ee noo harsanba. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogaanba waxaan leenahay guul iyo nabad iyo is-iimaansi iyo iswalaalnimo Allaha nawada siiyo iyo barwaaqo, abaarahana Allah naga dulqaado.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa. Xuska maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kasoo qaybgalayaasha ayaa xusay in af Soomaaligu ka mid yahay afafka ay Qaramada Midoobay sheegtay in ay halis ku jiraan. Weriye Cabdishakuur Muxyidiin ayaa warbixintan ku eegaya.
Xilli ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa madal lagu xusaya lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka Puntland, waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mida golaha wasiirada Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo qaybaha kala duwan oo bulshada ku dhaqan Garowe. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, Dr Cabdifitaax Nuur Ashkir, oo ugu horreyn furay madashan, ayaa sheegay in loo kaco sidii loo badbaadin lahaa afka Soomaaliga ah.
Marka Soomaalida ka aftahansan cid kastoo dunidan joogta adeegsiga iyo isticmaalka afka Soomaaliga la isticmaalo iyo afka oo dhan. Laakiin waxaa nagu dhacay, waxaan soo amaahsanay, waxaan waday sheekaday ahayd inaan erayo Hindida keliya tusaale usoo qaadanaya. Waxaa ka mid ah baabuur, waxaa ka mid ah dariishad, waxaa ka mid ah sidoo kale waxaa weeye rooti baa ka mid ah. Roodhigaan dhahno annaga Hindi baan ka keennay. Maanta maxay ka mid tahay? Afkii Soomaaliga oo caadiya bay noqotay. Waan soo qaadanay, af Soomaaliga ka mid noqotay. Halkaas waxaan ka digayaa oo qayladhaan u diraya cid kastoo Soomaali ah, gaar ahaan siyaasiyiintooda, waa inay ka waantoobaan isticmaalka afafka qalaad. Kuwa leh hob iyo wax noocaas hadda ku dhawaaqaya ha ka waantoobeen, ha isticmaaleen erayo iyo af Soomaali ay ka mid tahay gasha usoo gaabay golaha shacabka. Sidoo saasoo kale in la isticmaalo ayaa muhiim ah. Walaalayaal, ku dheeraamaya hadalkayga, laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa afkeenna Soomaaliga maanta inuu ku jiro halis, loona baahan yahay halistaa inaan u kacno. Isbuuciiba 2000 oo af, labada isbuucba af baa dhintay ayaa la yidhahdaa. 2010-kii ilaa haddana afafka dhintay waxay dhan yihiin 2500 oo af.
Waxa ay sheegayeen been maaha khubaradaasi. 2500 oo af ayaa daaqadda ka baxay oo maanta aan lahayn oo dhintay. Sidaa daraaddeed afkeenna Soomaaliga yaanu noqon af dhintay, wuxuuna ku noqon doon af dhintay markii ay dadkiisu, asaga dadka Soomaalida ahi, markii ay adeegsadaan afkooda Soomaaliga oo ay si talmoon oo wanaagsan u adeegsadaan, afkooda waa uu jirayaa. Afkeenna ha jiro, afkeenna oo jirana waa diinteenna oo jirta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Dhanka kale, qaar ka mid a madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay xuska ayaa siyaaro kala duwan u cabiray noolaynta iyo korinta afka Soomaaliga.
Runtii afka hooyo waxaa lagu tilmaamaa agabka ugu wanaagsan ee lagu ilaaliyo dhaqanka ummadi leedahay, wuxuuna tusaale u yahay dhaqankeena. Waa bogaadinayaa in shirkan ay wasaaraddu soo abaabushay, sidoo kaleetona waayadatan ay wadeen dadaalo kala duwan oo kuwii haatan agaasimuhu sheegay ka mid tahay, oo ah xeerkii lasoo saaray iyo warqadihii ka dameeyey. Koley beri dhaweyto Qaramada Midoobay warqaday soo saartay waxay sheegtay in 43% uu baaba-ayo afafka dalalku. Afka Soomaaliyeed hadduusan kuwaasi ka mid ahayn, waxay la tahay inuu kuwa dariska leeyahay ku jiro. Marka dadaalada tan la wado waxay qayb ka noqonayaan xoojintaasi. In afka la ilaaliyana waxaa door ku leh warbaahinta iyo waxbarashada. Wasaaraddii dowladda nooga wakiilka ahayd ee dhanka warfaafintana waa joogtaa, wasaaradda tacliintana waa joogtaa. Door aada muhiima bay u leeyihiin, warbaahintuna waa ku leedahay. Waxaa la dhahaa goortay noqoto warbaahinta madaxa bannaan oo kale, telefishinada, idaacadaha iyo jaraa'idada, waxyaalaha maxaan ku rahdaa ay u asaasayay waxaa ka mid a wargelin, waxbarid iyo madadaalid. Waayadan dambena qayb afraad baan kusoo darnay oo ah uqareemidda. Marka waxbaridaasi soo gelahaysaa. Waayadii horeeto maaragtay wariyaashii BBC waxay keeni jireen terminolojiyad cusub oo ereyo badan bay af Soomaaliga kusoo kordhiyeen. Sidaasi lamida waxaa jira dad badan oo maanta bahda warbaahinta qorayaasha kamida oo Mister Ashar kamid yahay oo markasta maaragtay arrintuu hadaaye ka hadlayo golaha shacabka oo kale soo kordhiyey erey bixintii. Marka taasna waxaan rajeynayaa inay sii xoogeysato oo maaragtay waayadan dambe duruufaha dalkeena ku dhacay iyo burburkii ayaa qayb ka noqotay maaragtay in afka Soomaaliga waxyaabihii hakadka galay ama maaragtay uu khalkhal ku yimi uu ka mid noqdo, sida dhinacyo badan ay khalkhal u galeen.
Afka asaaskiisa ugu weyne waxa weeye ubadkeenna inaynu barno wey oo iskoolaadka lagu soo dhigto. Haddii kale inteena tan 30 sano, 40 sano kadib cid ka noolaanaysa male. Waa intii afka taqiinay. Ilmaha kaleeto oo af Soomaaliga aan ku barbaarinna meelay u wadayaan male. Markuu afku saas isaga baaba'ayaaba toos 50 sano kadib. Allaha u naxariistee Maxamed Daahir Afrax oo hadda ina ka hooseeya, Ilaahay u naxariisto, jannada ugu bishaareeya, ayaa halaka noo yimi isagoo khayro dhaan wada. Jabuuti buu ka yimi. Wuxuu yidhi, war maydin og tihiin 1999kii Qaramada Midoobay in golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay inay gooyeen af Soomaali, yani luqooyin uu ku jiro 3000 oo af ah inay baaba'ayaan oon dib loo arkayn haddaan la dhaqan, haddaan la daba qaban oo dal waliba uusan afkiisa uusan u miciinin oo afkiisa uusan xoojin. BDR sida war ma ogin baan anagu warkaasba ma hayne. Mar horaa madaxweynaha halkan hashir lagu qabtay, halkan buu noogu soo bandhigay arrinta iyada ah. Madaxweyne Farolena wuxuu sameeyey guddi la yidhaha guddiga af Soomaaliga.
Munaasabadan darteed waxaan soo qaadayaa laba tuduc oo gaagaaban. Mid uu lahaa Abwaan Cabdulle Raage: mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan ammaansigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulay. Ilaa guddiyadii loo saaray dowladihii rayadka ahaa, dowladdii kacaanka intii ka dambaysay, ilaa iyo maanta wasaaradda warfaafinta aynu halkaan marti ugu nahay oo shirkaas isugu keenkeentayba, waa dadka loo abaalgudayo oo la leeyahay abaal waxaa leh raggii soo abaabulay. Rag iyo dumarba biniaadanka waa loo adeegsadaa. Hamirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureen afafka qalaad iyo maxaa eray eregta ii dhiibay buu yidhi, anaa macallin oo raba dad loo furo iskuulaad. Yacni waa meeshuu ka lahaa Suldaan Timacaddana, mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisiiye. Yacni qof walba halkaas waxay kutusaysaa mas-uuliyadda uu ka leeyahay kor u qaadista farta Soomaaliga Iyo inuu meesha uu joogo uu ka ambaqaado. Ma aha in wasaarad iyo jaamacado iyo iskuulaad dad ka soo baxay iyo qof walba mas-uuliyad baa ka saaran farta Soomaaliga iyo afka Soomaaliga xoojintooda iyo hagaajintooda.
Afku dee sida rag baa ka hadlay khubaraha oo hadlayay oo aan dhegaysanayay, afku wuxuu tilmaamayaa waa adiga. Haddii uu isaga aaweydo adna lagu waa, maxaa lagugu tilmaamaya? Af Soomaaliga dadka uu ku jiro ama aynu ka raadin karno, maskaxdu hadday raagto oo ayan muddo wax qaban, cafuuf baa gala. Weelka shayga meel la dhigo hogorka la yidhaahdo, caaro iyo baa ku xirtaa, dhas iyo waxbaa ku dhaca. Marka ma la rabo in wax lagu shubto, ama waa la jafjafaa, waa la catireeyaa, waa la culaa, markaa kabacdi baa la isticmaalaa. Maskaxihii dadkii Soomaaliga wax ka garanaya waa cafuufmeen, waxna waa dhinteen. Anigu waxaan qabaa dhiirigelinta ha laga bilaabo in dadka af Soomaaliga dib aynu u qorro oo u raadino.
Af Soomaaligii waa dhumay, waa run. Af Soomaaliga hiil buu u baahan yahay, af Soomaaligii soo celin buu u baahan yahay. Af Soomaaliga sidii Gaashaan u sheegay, ololayaashii Soomaaliya in la soo celiyo waad aragteen waana joogteen. Af Soomaaliga luul macalimaad bay ahaan jirtay ee Garow, anu waa garanaya. Waxbarashada ma ogolayn waagaas anu inaan wax dhigto ma ogolaan jiray. Carshaantii Garow aan ku dhashay, caliishka Geelo Gumasoor baan ku dhashay. 8 sanaan baadiye jiray anoo wax kala garanaya, anoo weyna waa soo noqday. Inaan wax gadgada keliyaan jeclaan jiray, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan wax barto, af Soomaaliga barto, waana dhex fadhiya haddeer.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ahna xildhibaan heer federaala Cabdulaahi Xasan Rooble oo madasha soo afmeeray ayaa ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray afka Soomaaliga.
Dowladdii Soomaaliya maalintii ay dhalatay, wixii koowaad ee ay ka bilowday wuxuu ahaa sidii afka Soomaaliga loo qori lahaa. Wasiirkii ugu horreeyey ee waxbarashada ee sanadkii 60kii la abuuray, intaan sanadkii dhammaanin buu amar bixiyey in guddi Soomaaliyeed la sameeyo, guddiga af Soomaaliga la sameeyo. Ilaa iyo maalintaana waxaa abuuran guddigii Soomaaliga ahaa ee afka Soomaaliga loogu talagalay. Qoraalkiisii baa la gaadhay, guddiyo badan baa la sameeyey, afkii Soomaaligaa la baahiyey, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa la gaadhsiiyey. Waxaa la isku dayey in qof kasta oo Soomaaliya afka u qori karo kuna hadli karo. Waxaa ugu dambeeyey markii ay burburku jiray guddiga anugu aan ka mid ahaa ayaa ugu dambeeyey. Maanta guddi kalaa la abuuray oo guddi af Soomaali ah oo anugu aan ka mid ahay. Sidaa darteed idinka iyo dadka iga soo hor jeeda waa maalintaydii aniga, haddii aanay idinku maalintiina. Afka waanuu soo hiilinnay, wax badan baan ka qornay, si badan baan u ilaalinay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu sidii aanu annagu u wadnay ee dadka kale u gaadhsiinaynay inaad maanta idinkuna ummadda kale u gaadhsiisaan, xambaartaan, socodsiisaan, waxyaabaha u baahan yahayna u samaysaan.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, magaalada Garowe.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.